Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1446-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 18-ka bisha 10aad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo badan oo aan isleeyahay bulshada waddankan Britain aad bay kaga faa'iidaysan doonaan. Waxaan ugu horeeya lacag 150 poundka lacagta waddankan Britain ah oo dadka dhanka elektrikada si toos ah loogu shubay, aanan loo baahnayn in markaasi la wacdo. Shirkadaha waddankan Ingiriiska ayaa bilaabay kadib markii dowladda waddankan Britain ay ka codsatay in maadaama la galay xilligii qaboobaha ee waddankan Britain, bulshada waddankani lala gaaro in yar oo deeq ah oo ay markaasi ku kabtaan korontada qiimaheedu aadka u badan yahay ee waddankan Britain. Daawadayaal, sidoo kale wararka habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa madaxii sare ee xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain in Duncan Smith ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 400,000 oo qaxooti ah oo waddankan Britain soo galay, islamarkaasina ku kacday lacag kor u dhaafaysa 340 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, gebi ahaan aanan laga check gareynin criminal recordka, taasina ay keentay in waddankan Britain ay ka dhacaan dhibaatooyin dhanka criminalka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in horeynta uu horeeyo dhibcaha madaxweynaha mustaqbalka ama musharaxa madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka Donald Trump ay tahay isagoo markaasi hadallo been u sheegaya, ayuu yiri, bulshada waddanka Maraykanka. Ugu yaraan 145 milyan oo qofood oo waddanka Maraykanka ku nool ayaa codkooda waxay dhiiban doonaan 3-da bisha Novembar ee sanadkan 2024-ka. Waqtiga aad buu u dhowyahay. Daawadayaal, waxaan kula habeenkan caawa wararkeena aan kusoo qaadan doonaa dad badan oo ku nool waddankan Britain oo la sheegayo, siiwa haweenka, oo u geeriyoonaya xanuunka loo yaqaano dementia, kaasi oo la sheegayo in sanadkii aynu soo dhaafnay rikoorka wasaaradda caafimaadku ay aad aad ugu badan yihiin dadkaasi xanuunka dementiaha u geeriyoonaya haweenka, halka raggana ay u geeriyoonayaan heart diseaseka. Wararkaasi iyo warar kale oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah aan wararkeena waddankan Britain iyo arrimaha dibadda aan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, masjidka Arraxmaan ee laga dhisay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa haatan gabagaba ah. Qeybta weyn ee lagu dukanayo howshiisi haatan 98% waa lasoo afjaray. Carpetka ayaa la dhigayaa, dariishadayaa la xirayaa, wax kaloo ka haray ma laha oo masjidkii waaba lagu dukan karaa qeybtaasi. Weli waxaa noo harsan qeybta caruurta agoonta oo ay wax ku baran doonaan, qeybta haweenka ay salaada ku dukan doonaan, qeybta meydka lagu dhaqay, ofiska masaajidka, goob loogu talagalay in dadka safarka ka yimid oo magaalada Baraawe masjidka doonaya inay habeen yaro joogaan loogu talagalay qol markaasi ay ku nastaan, haddii habeenkaasi aysan hotel jooginna la jiifin karo oo jiifan ugu talagalnay. Sidoo kale masjidka waxa uu leeyahay jiko raashin loogu karin doono caruurta agoonta. Sideed musqulood ayuu leeyahay, qayb qubays ah iyo qayb sida kale loo isticmaalayo. Waxyaabahaasoo ilodil runtii waxyaabo aan masjidka Arraxmaan aan aad aad aan uga helay ayay ahayd, waana gabagabo, in yar ayaa dhimanay, in yar oo deen lagu leeyahy. Insha Allah iclaamkiisa waan soo gudbin doonaa. Ahlu khayr badan ayaa durbadi waxay bilaabeen inay isregister gareeyaan, isla markaasina dhammaystiraan inta aana masjidka la furin ka hor deyntaas yar ee masjidka lagu leeyahay. Daawadayaal, maanta maadaama ahayd maalin Jimco ah, maalintii shalay waaba idiin tusay oo caruurta agoonta iyo shaqaalaha la qadaysiinayay.
Oo hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Ingiriiska, Falastiin Shamow, ay markaasi ay qado u samaysay caruurta agoonta iyo caruurta fuqarada ah, ayaa haddana maanta nasiib wanaag hooyo Soomaaliyeed iyadana waxa ay dhiibtay lacag caruurtaasi macmacaanka lagu siinay caruurta maalinta Jimcada. Waayo, maadaama caruurta idil aad ay waxyaabaha macmacaanka u jecel yihiin, caruurtan ay yihiin caruur agoon ah, sabool ah, fuqaraa ah, masaakiin ah, xitaa caruur reerahooda iska dhaqan yahay, laakiinse caruur waa caruur un, kuma xirna inay reerkaasi dhaqan yihiin in kale. Laakiinse caruurtaasi waxyaaba macmacaan ah ayaan waxaan u sameynaa maalin waliba oo Jimco ah, inta loo baceeyo ayaa caruurtaasi la siiyaa si markaasi caruurtaasi ugu farxaan. Maanta masjidka insha Allah sida loo buuxay itus oo itaabsii wey, waa idin tusayna hadduu Ilaa yiraahdo, waayo wax la kala qaranayo ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadiisa wuxuu ugu jecel yahay qofka qofka walaalka ah mas-uuliyadda ka qaada inuu mas-uuliyaddiisa u fuliyo oo keliya. Runtii mas-uuliyaddan aana saarta masjidkan aadka u weyn oo runtii lagu faani karo, qurbajooga reer UK iyo caalamka ay ku faani karaan, ayaa Baraawo laga dhisay. Ma jiro systemka masjidkani loo dhisay masaajidaha Soomaaliya ku yaala looma dhisin. Sababtaa idin sheegaya, masjid ay dhiseen dad dhaqaalo leh horta ma aha, waayo qofka markuu milyaneer uu yahay wuxuu doonu dhisi karaa, qasriguu rabo adduunka dhisi karaa. Laakiinse masjidkan waxaa dhisay 85% hooyo Soomaaliyeed shaqaynaysa waddankan Ingiriiska, ka shaqaynaysa shaqooyin care iyo shaqooyin kale ama school running ah ama caruur yaroo lahay ah ayaa masjidkana dhisay. Lacagta lagu dhiso waxaa ugu yar lacag 1 pound ah ilaa iyo dadka inta ka badan dhiibtay. Means waxaan micnaheedu uu yahay masjidkan waxaa ka qayb qaatay qof kasta oo jecel inuu aakhiradiisa quruxsado oo waalidkiisa sadaqatu jaari u sameeya. Runtii qayladhaankani markaan gudbinay 4-tii bisha May ee sanadkan aan qayladhaantaasi bixinay, dhexdaa la xirtay, dadkoo dhan dhexda bay xirteen, 5, 10, 20, 30, 40. Maasha Allah, masjidka qaybo kala duwan u yeeshay. Markaa masjidyada haatan London aan ku dukano, yes, toilet ay leeyihiin, office ay leeyihiin, laakiin qol la jiifto oo waxaa jira kuwa qaarkood oo markaas la goob la jiifto sooma. Masjidkani goob uu qof dego ayaan u sameynay, waardiyaha waa gooni, qol kale oo ugu talagalnay hadduu qofka musaafir uu yahay habeenkaas la jiifin karo, la dejin karo, jiko raashin loogu kari karo, caruurtana agoonta wax loogu karin karo ayaa masjidkani loo sameeyey. Allahu akbar. Masjidkan waxaa loo sameeyey, masaajidaha inta badan ma laha dhulweynaha Soomaaliya qayb ay haweenka ay ku dukan doonaan, waayo haweenka mas-uuliyad baa naga saaran. Haweenka waa inay cilmiga bartaa, cilmiga diiniya iyo cilmiganka labadaba. Haweenka waxaa loo sameeyey goob ay Qur-aanka ay ku baran doonaan oo degan, marwaxadooda u leh, biyaheedu ay ka cabi karaan, caruurtooda ay ku haysan karaan. Wiilasha iyo gabdhahana qaybo kala duwan ayaa masjidka loo sameeyey oo markaasi caruurtana Qur-aanka ay ku baran doonaan. Qol waxaan u sameynay caruurta xaafidal Qur-aanka ah oo Qur-aanka xafid doonta insha Allah, xaafidiinta gabdhaha iyo wiilasha ee Qur-aanka insha Allah xafdin doona ayaan markaasi u sameyn. Rajadeenu waxa ay tahay wiilka dhalinyarada iyo gabadha dhalinyarada in muddo 2 sano, ugu badnaan 3 sano, ay Qur-aanka ay ku xafdiyaan. Siday ku xafdinayaan? Iyadoo markaas caruurtaas agoonta Qur-aanka xafdinayaan iyagaa raba, jeclaystay, laakiinse anaga waa inaan u provide gareynaa waxay cunu lahaayeen ee Qur-aanka ay ku xafdi lahaayeen. Caruurteen ayaa waxay naga diideen Yurub ayagoo nimcadan ku jira inay Qur-aan naga xafdiyaan. Waad la socotaan reerka haddii caruurtaada mid ka mid ah oo Qur-aanku uu ku xafdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku yiri, Nabi Maxamed xadiisyadiisana uu ku caddeeyey, qofka cunugiisa uu Qur-aanka xaafid u noqdo marka aakhira la tago jannada taaj ayaa loo gelinaya. Allahu akbar. Maxay fursada idinka dhuntay? Maxaa fursada la dhumiyey? Qofkay fursad ka dhuntayow, caruurtan agoonta aan doonayno inay iyaga Ilaahay naxariistooda uu noo naxariisto oo anaga yowmalqiyaama uu taaj noo geliyo.
Waa kuwa aan haatan aan u dhisnay masjidka Arraxmaan, aan Qur-aanku xafidin doono. Hooyo kasta, she will be proud markay maqasho caruur intaas la eg ayaa poundkii aad dhiibanaysay ayaa Qur-aan uu ku xafday. Ma aha $50, ma aha $100, ma aha $200. No condition. Annaga waxaanu la yiraahdaa pound, 2, 3, 4, 5 pound, waayo waxaan arkay UK dadka ku nool oo masaajidkaana dhisay qiimihiis haddaan idiin soo sheego, dad badan ayaa waxay leeyihiin arrintaana ma dhici karto. Laakiin waxaan idin sheegayaa, masjidkaani shanta baan lagu bilaabay, lacagtaasi la aruuriyey, war anaa shoogay markaan xisaabnay. Waan qornaa wixii baan qornaa. Hooyo hebel Caashe Cali waxay soo dirtay 5 pound, Faadumo hebel waxay soo dirtay 2 pound, hebel hebel waxay soo dirtay 9 pound. Hooyooyin ayaa hadda waxay isku qoreen in bil waliba ay dhiibaan 20 pound carruurta agoonta. Maanta ayaa marka ayaan war idinku daalinaya, eega sida loogu diyaariya.
Barakaatu. Maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lana mid ah 15-ka bisha Rabiicu Thani sanadka 1446 hijaha Islaamiga. Alxamdulilah, walaalkayga Saalim Isla waa kuwaan bacyaasha u talagalnay caruurta galabta farxadda la qaadan doono insha Allahu tacaala, hadduu ceeboora ka noqdo insha Allah. Ujeeda waa dhayahay meesha, ujeeda, maasha Allah, waa la xirayaa buskudkii, nanacdii, jibsiga, ujeeda, maasha Allah. Waa kuwaan dhalinyarta oo alxamdulillah aalamiin oo maanta alxamdulillah farxadda la qaadan doono caruurta insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkii ku xafido, Ilaahay ku noolo insha Allah. Waa kuwa intaan ba'a waay, maasha Allah. Maanta waxaan u talagalnay 800 ba inaan wada xirno, 800 haddii ceebona ka noqdo insha Allahu tacaala. 800 ba ayaa niyadeeda ku jiro insha Allahu tacaala caruurta, sababto waxa waaye wax waasica fiican insha Allah.
Caruurta agoonta maanta waxaa loo qeybiyey 800 oo bac oo macmacaanka kala duwana ayaa maanta loo qeybiyey, maasha Allah. Runtii markaan idin leeyahay ituso itaabsi waa quruxda wax waliba oo markaasi juhdiga la geliyo. Ila fiirsada markaa clipkan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar 2024, lana mid ah 15-ka bisha Rabiicu Thani sanadka 1446 saamiga. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala iskale jala jalaalu oo maanta intaan caruur ah naga fadhiis, maasha Allah, farxadooda la qaadanoono. Alxamdulilah, intaan caruur ah, maasha Allah, oo wiilal iyo gabdho isku dhex jiro, qaar waxa waaye 1 sano waaye, qaar 2 sano, maasha Allah, wax ku dhex jiro ogoomo iyo masaakiin, maasha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala ni wada xafido dhammaan caruurtana oo ku dhex jiro. Qaarkood wallahi hooyo ma qabaan, hooyo ma qaban, aabo ma qaban, qaarna waxa waaye hooyo ma qaban, qaarna aabo ma qaban, qaarna hooyada aabo waa noolyihin. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala maanta ayaa mahad ku sugnaaday oo maanta Masjid Raxmaan intaan caruur ah maanta nagayaashiina ku waashadini maanta. Alxamdulilah, muraayaasha maxaan lahaa muraacadata waashadani maanta, alxamdulilah, asxaabtiisa gruubkiisa.
Maasha Allah, waxaan umalaynayaa aragtidu inay idinku filan tahay. Markaan idin leeyahay ituso itaabsiyo, halka baanaad dhiibata meesha uu ku dhacaya ayaan idin tusaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuusan nagu ceebeynin. Waaba soo dadaalna, masjidka waaba dhisanaya, inta dhiman inuusan Ilaah nagu ceebeynin. Waa ujeedaan.
Maama Soomaaliyeed oo la magacaabo magaceeda Aamino Cabdi Xuseen, Ilaahay subxaana wa tacaala xafido ayada iyo awlaadeeda, maasha Allah. Sida ayada u sheegtay, xaajigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala hana xariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala jannata firdaws ha geeyo insha Allahu tacaala. Maamadan maanta caruurta intaan caruur maanta ka faraysa, alxamdulillah balamiina, maanta waxaa noo qorshaysan 750 ilaa 800 maanta qorshaysan, alxamdulillah balamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurtan wallahi maanta farxadooda waxaan jeclahay inaa afkooda la maqlo insha Allah. Ayay farxadii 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 maamadan maanta laga farx, maamadan maanta laga farxiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasto xil kasto maxaa leedahay muraadka, maxaa leedahay, maxaa leedahay muraadka, maxaa leedahay maamada maanta laga farxisa, maxaa leedahay muraadkan, maxaa leediin?
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa
Hooyo Soomaaliyeed ayaa intaasi dhiibtay, hooyooyin kale oo markaasi runtii lacago la isku dardaray markaasi dhiibtay. Sidoo kale hooyo Soomaaliyeed oo Xaawo la yiraahdo oo maanta qalitaan lagu sameynayay ayaa waxa ay ka mid ahayd dadka kheyrkan iyo wanaagani ka qayb qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala qalinkaasi caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido. Daawadayaal, haddii aad doonaysaan in aad nagala dhammaystirtaan dhismaha masjidkan Arraxmaan oo qeybihii ugu dambeeyey ama laboro fiinada ama laboro dobara dadka siday u yaqaanaan ay harsan tahay, fadlan waxaad nagala soo xiriiri kartaa 07538097725. Hadduu Ebraal ka noqdo, masjidkani dhowaan waa la furi doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waxaan soo hormarinayaa wararka dibadda. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, islamarkaasina ah musharaxa xisbiga Republikada ee waddanka Maraykanka, Donald Trump ayaa dhibco wanaagsan haatan ka horeeya haweeneyda ka socota Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka. Dadka siyaasadda caalamka aadka aadka u odarasa ayaa waxa ay sheegeen in Donald Trump sababta keentay in uu ka dhibco wanaagsanaado haweeneyda ka socota xisbiga Dimuqraadiga ay tahay isagoo ah qof aftahan ah oo la qabsan kara goob waliba goobta uu markaas uu ka hadlayo, walow uu yahay qof runtii aada u xag jir ah, islamarkaasina aanan ka cabsanin hadallada uu ku hadlayo. Ayaa misena waxaad moodaa dadka qaarkood inay aaminsan yihiin in Donald Trump hadalladiisa ay yihiin wax cad oo markaas wax u qarsoon uusan jirin. Soomaalidu ayaa inta badan waxay tiraahdaa qofka qaylada badan iyo qofka aamusnaanta badan yaaroon. Qofka qaylada badan wixiisoo dhan banaankeeba yaalaan, wuu sheegtay, laakiinse qofka aamusnaanta badan de wax u qarsoon Ilaahay subxaana wa tacaala og. Carruurta aad dhashay oo shanta ah, kan ugu qaylada badan ayaa mar kasta la tuma, sooma? Waa qayliyow, waa rabshoolow guriga, laakiinse kuwa aamusanoo guriga dhex fadhiya oo wax untaa taabanaya ayaa khatartooda guriga ka jirta. Ma ahan kan qaylada badan ama gabadha qaylada badan. Marka madaxweynaha hore ama madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump waxa uu ku caanbaxay inuu iska hadlo. Halkaas hadduu soo istaagay, isma dhehaysa ninkan baa siyaasi ah, ma dhehaysa. Misena caalamkii aba hadda waxa uu noqday, caalamka haatan waxaa xukumi kara qof dhaadhaan iska dhiga oo keliya, qof dhab la yimaada ama daacadnimo la yimaada. Caalamka haatan aan ku nool nahay maba ka soconaya, caalam soconaya ma aha. Caalamkii la dhihi jiray nin geesi baa madaxweyne ah, nin kartile baa madaxweyne ah, ma jirto. Ilaahay qur-aankiisana waxa uu ku yiri subxaanahu wa tacaala, calaamadaha aakhir samaanka waxaa ka mid ah waxaa caalamka xukumi doona ninka ugu xun ayaa caalamkan xukumi doona. Waa xaqiiq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri adduunka waxaa imaan doona kuwa u taliya ama dowlado u taliya oo dad xun ah. Haatan fiir Donald Trump oo cilmi lahayn, Biden oo ka daran, Vladimir Putin oo kasii daran, kan kuusan oo haysta North Korea oo kasii daran, Chinaha waad la socotaan, Yuhuudda waad la socotaan. Ragga maamulka caalamka haatanka ah waa dad Ilaah subxaanahu wa tacaala qur-aanka hore ugu sheego ah ragga ugu xun ama ugu dabeecadda xun ama ugu aqlabiyadda xun ayaa wadda adduunka maamuli doona. Marka Donald Trump isagoo nin sidaas ah ayaa waxaa la leeyahay 49% bulshada waddanka Maraykanka oo tiradooda ay kor u dhaafayso 145 milyan oo qofood ay haatan uu isaga hogaaminaya. Oo waxaa laga yaabaa in doorashada Novemberta dhici doonta waddanka Maraykanka in Donald Trump uu dib ugu soo laabto jagada madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddanka Israa'iil ayaa runtii waxa ay muddo hal sano ah ay dagaal ay ku wadaan magaalada Gaza oo ah magaalo yar. Muddo hal sano Waa ay jibila'san yihiin, walow ay dileen rag magac weyn ku leh ururka Xamaas. Raggii la dilay waxaa ugu dambeeyey Yaxya Sinwar oo ahaa liidarka Xamaas, oo saxaafadda caalamku ay aad aad ay kaga hadlayaan. Hore waxay u dileen Ismaaciil Haniya oo ahaa Xamaas political wing leader ayuu ahaa. Sidoo kale waxa ay dileen intuu dagaalkan u socday Maxamuud Diaf oo u qaabilsanaa dhanka militariga. Marwaan Isa ayaa ka mid ahaa isagana dhanka militariga ahaa. Haatan waxa ay ku daba jiraan Maxamed Sinwar oo ah kan haysta Brigade leaderka raggii galay 7dii bishii Oktoobar sanadka aynu soo dhaafnay, oo ugu yaraan sida la sheegayo 1000 intaasoo qofood ayaana laga dilay ayay leeyihiin. Sidoo kale ragga la dilay ilaa xilligan waxaa ka mid ah aada magac ugu lahaa Rafa Salama nin la yidhaahdo oo isagana ahaa Khan Yunis Brigade commander ayuu ahaa. Ayman Noval oo isagana ahaa madax sare oo Central Gaza isagana ka howlgelay oo dhanka militariga. Ragga ay haatan ay ku daba joogaan ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Sinwar, Maxamed Shabana iyo Izuldiin Alhadaad oo intaba ka tirsan ururka Xamaas. Waxaa weeye most wanted list oo markaasi ay dowladda Israel u qorshaysan in ay dilaan. Caalamkoo idil ayaa aada looga hadalhayay dilkii maalintii shalay diyaarad yar oo nooca drone-ka la yirahdo. Hadda caalamka waxaa aada u baabi'inaya diyaaradahaas yaryar oo drone-ka ah oo goobtaa joogtid kuugu soo gala, xitaa guriga dhexdiisa haddayba dariishada ku furan tahay ama miraayadda intay soo istaagaan kamerada kaa daawadaan, meel fog ayaa lagaa daawanayaa, kadibna ayaa lagugu dilaya. Marka diyaaradahaasi ayaa caalamka muddooyinkii ugu dambeysay runtii aad i aad loo hadalhayaa oo xitaa Ruushka iyo aad ay u isticmaalaan. Daawadayaal, wararka dibadda waxaan rabaa oo kale oo inaan kusoo qaato dowladda Dutchka ama Netherland ayaa waxa ay sheegtay in ay ka faa'iidaysan doonaan xarooyinkii ay dhiseen dowladda waddankan Ingiriiska ee la doonayay in lagu xareeyo qaxootiga. Wasiir ka mid ah wasiirada waddanka Netherland ayaa waxa uu sheegay in qorshahooda uu hore u ahaa in ay dadka sharci darrada waddanka Holland u jooga in ay u musaafirin doonaan waddanka Uganda, laakiinse haatan ay fursad heleen goob dhisan oo ay dowladda waddankan Ingiriiska xisbiga Labourka ee lugta ay ku dhufteen. Sidoo kale wadamo kale oo qaaradda Yurub ayaa runtii durbadiba la xiriiray waddanka Ruwanda, kana codsaday in goobtaasi ay noqoto goob markaasi lagu xareyn doono dad badan oo sharci darro wadamadooda ku jooga, haddii markaasi sharciga loo diido oo waddankani wadamada qaaradda Yurub ay ku nool yihiin sharci darrada ku nool inay markaasi u musaafiriyaan. Qaaradda Yurub ayaa waxaad moodaa inay arrintan iskaga mid noqdeen in ay wadamadooda ay ka saaraan dadka sharci darrada markaasi ku nool haatan, isla markaasina loo habeynayo wadamada Uganda iyo waddanka Ruwanda oo already xaryo ee waddankan Ingiriiska ay ka dhiseen ku yaalaan. Mudane sare oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ayaa maanta waxa uu sheegay in dad kor u dhaafaya waa in Duncan Smith, qof waliba uu garanaya in Duncan Smith ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 400,000 oo qofood oo qaxooti ah oo waddankan Britain soo galay joogana aanan laga jakigareynin in ay dadkani dembiye hore galeen. Dhibaatada ugu weyn haatan Yurub ka taagan waxaa weeye dilalka, dhibaatooyinka dadka geysanaya. Waxaa inta badan sameynaya dad inta badan hore qaxooti u ahaan jiray oo sharciyo haysta ama Yurubtan kale sharciyo kasoo qaatay. Waxa uu sheegay in 400,000 oo qofood criminalkooda aan la check gareynin, 5tii sano ugu dambeysana ay ku kacday lacag kor u dhaafaysa 340 milyan Oo poundka lacagta waddankan Britain, lacagtaasoo ah dacwado iyo looyaro iyo shuruuc la diiday, waxyaabahaasoo idil ayaa ku kacay. Sidaas darteed waxauu yiri in dowladda xisbiga isaga, maadaama xisbiga Conservative-ku yahay, dowladda Labourka haatan inay aad aad ay kaga taxadiraan go'aamada dhanka immigrationka ay gaarayaan, islamarkaasina baaritaan lagu sameeyo dadka qaxootiga ee waddankan Britain soo galaya. Arrimaha qaxootiga ayaa waxay yihiin mid wadamada qaaradda Yurub ay maalintii shalay go'aan ku gaareen in go'aanka laga gaaro qofka qaxootiga ah inta uuba soo gaarin qaaradan Yurub, islamarkaasina wadamada waqooyiga Africa ay ku sugan yihiin dadkaasi processkooda lagu sameeyo, hadduu qofkaasi criminal yahay, hadduusan xaq u leeyahayn iyo haddii uu xaq u leeyahay. 62,000 ayaa markaasi waxaa qaybsaday wadamada 27da ah ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ku jira. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news ayaan waxaan doonayaa in aan si gaar aan u eego wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska iyo shirkad weyn oo waddanka Maraykanka ayaa waxa ay ogaadeen in muddooyinkii dambe dad badan ay u dhimanayaan xanuunka loo yaqaano dementia. Xanuunkan dementia loo yaqaano ayaa waxaa la sheegayaa in dadka u dhimanaya ay u badan yihiin haweenka. Dementia ayaa waxa uu yahay qofka inuu maskaxda uu dhumiyo. Qofku markuu maskaxda dhumiyo kadib waxa uu iloobayaa wixii hore uu soo maray. Da-dana waxa ay ka bilaabmaysaa 28 sano ilaa iyo qofka da-da ayaa xanuunkan haatan uu ku dhacay. Xanuunkan ayaa inta badan waxa uu ka bilowda xanuunka loo yaqaano migraineka, oo aad moodo dad badan inay u ildaran yihiin waddankan Ingiriiska, ama Soomaalida u yaqaanaan goonjabka. Qofkiyaa laga yaabaa dhinac ka mid ah madaxa inuu aada u xanuuno isagoo runtii dhalinyaro ah ayaa laga yaabaa, ama qofkuu yidhaahdo migraine ayaan qabaa. Runtii migraineka waxa uu runtii uu kusii shubtaa, the end uu ku shubtaa in qofkaasi uu ku dhaco xanuunkan loo yaqaano dementia. Dhakhaatiir u dhalatay waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen maadaama dementia oo inta badan haweenka qaaradda Yurub, siba waddankan Ingiriiska, sanadkii aynu soo dhaafnay ee haween badan ee rikoorka ay jibiyeen u geeriyoodeen, raggana halka ay u geeriyoonayeen xanuunka dhanka wadnaha, ayaa waxaa la sameeyey laba hay-adood oo caalamka ka mid ah, Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska, in baaritaan la sameeyey. Baaritaankani waxaa la sheegayaa ugu horeyntii in dadka qaarkood genetic ahaan ay u qabaan xanuunkani dementia, dad kalena ay caadi ahaan usoo qabta. Marka dadka ma kala oga ayay yidhaahdeen inuu xanuunkan dementiaha uu soo hayo, laakiin calaamadaha lagu garan karo ayaa waxaa ugu horeeya inuu qofku u yidhahdo migraine baan qabaa. Dad badana Soomaaliyeed ayaa waxaad maqlaysaa migraine ayaan qabaa, migraine ayaan qabaa, mana oga, dhakhtarkana ma uusan usoo sheegin inuu xanuunkan migraineka uu qabo. Soomaaliya markaan joognay ama xitaa adigoo Yurub joogaa laga yaabaa in goonjab uu kugu dhaco, qofkiioo dhinacan xanuunaya, maskaxda dhinacan ku xanuunaysa. Markaasu wuxuu ku leeyahay qofka jawaabtiisa u fudud, waxa uu ku leeyahay xanuunka migrainekan qaba. Marka dhakhaatiirtan waxay leeyihiin migraine waxa weeye jidka ku geynaya in qofkaasi end of the lifekiisa ama xanuunkan sida u hayo uu ku dhaco dementia. Dementia waa maxay marka? Dementia maskaxda oo dhan aad dhuminaysaa. Qofkii waxaa arkaysaa qiiqaya, qofkii oo fikiraya, qofkii saan madax u haysta. Markaad aragto qofkii madax saan u haysta oo dhibaataysan oo runta ogeen xanuunkani madax xanuunka halkuu kaga yimid, waxa weeye waa inuu markaasi ka taxadira. From that time aad dareento in migraine aad qabto, dhakhtarkaada u sheeg, halagaa baaray in xanuunkan migraine uu yahay. Haddii kale aakhirka waxa uu kugu noqonaya xanuunka loo yaqaano dementia. Waxay sheegeen baaritaanka inuu ku sameeyeen ugu yaraan 92,363 qofood. Baaritaankii xilli dheerka socday waxa ay sheegeen in dadka da-dooda 28 ay ka bilaabatay ilaa ay qofku markuu ku duqoobo inuu dementia ku dhaco. Sideedaba qofku markuu waayeel noqdo maskaxdooba iska dhumiyaaba, da-da ayaa ciisha. Laakiinse qof dhalinyaro ah markuu ku dhaco uu migraine uu ku bilaabo, isla markii ishaan bidaxda ay xanuunaysa, kanba ay xanuunay, waxaa xanuunkii kugu sii kordhaya. Dhakhaatiirta qaarkood waxay leeyihiin qofka early age markuu yahay waxaa u fiican inuu ololiivadu isticmaalo. Ololiivada waa aragteen marketka UK aad u hadda expensive u yahay.
5ta kiilo dukaamada qaarkood waxay gadaan 48 baan 5ta kiilo, minus litarkii waxa uu noqonayaa 10 baan. Marka oliliivada waxaa la leeyahay xanuunkan aad aad ayay markaas qofka inuu riski uu ku dhaco arrintaas aaday kaga markaas ay kaga badbaadin kartaa inuu qofka oliliivada uu raashin ku isticmaalo. Problemka waxaa weeye oliliivadii dadka waa ay gubayaan. Oliliivada qofka markuu dabka uu ku dilo, waxaaba dishay faa'iidadii markaasi saliiddaasi ay lahayd. Wax waliba marka la gubo, warqadan warqad cad markaad gubto way madoobaanaysaa. Saliiddii ololiivada markaad gubto waa ay dhimatay oo meesha ololiiva kuma taalo, olyo caadiga kuu taalo, waayo waxaad dishay qualitygii ololiivada u lahaa. Ololiivada haddaad aragto dadka waddankan u dhashay oo caddaanka u badan, dadkan ku nool Mediterraneanku aad aragto iyagoo 80 jir, 85 jir ah oo xoog lahoo beerahooda ka shaqaynaya ama qudaar guraya ama dadaalaya ama suuqaas dhex maraya, waa dadka yaraantooda ololiivada aad ku isticmaala. Rootigay ku cunaan, ansalaatada ku darsadaan, raashinkay dusha kaga darsadaan. Anaga Soomaali haddaana saliid cadday, sisin, labadaasbo lafna kuuma dhisto, waxna kuuma soo kordhiso. Ololiivada sidaad la socotaan Qur-aankay ku taallaa, waa waxyaabaha jannada ay dadka isticmaali doonaan ay ka mid tahay. Saytuunka, saliidu saytuun ayay dadka qaarkood yiraahdaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Marka ololiivada waxay kaa badbaadinaysaa xanuunkan dimeeshaha iyo migraine-kan dadka ay ku waasheen oo aad aad. Marka qofkii raba noqolka warqadaas anaa usoo diray. Ujeeda halka kuma sawirta saliidaas. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa wararka waddankan Britain, qaybta aan runtii aan doonayay inaan isha aan maray. Asxaabi, sidaad la socotaan, dadka Soomaalida, dadkii hore ee Soomaalida waxaa lagu yaqaanay dad aada u dhuudhuuban. Calaamadda qofka Soomaaligu lagu yaqaano waa dhuubanaan. Hadday gabar tahayna dhuubanaan baa lagu ogaa, hadduu wiil yahana dhuubanaan baa lagu ogaa. Xitaa abwaano hore ayaa u gabiyay, abwaano hore ayaa ugu gabiyey ama ugu heesay raggii haweenka Soomaaliyeed dhirarka qoor dhuubnaantooda. Hadda qoor maa jirto, wixii dhanaaba isku jira bajaq waa ujeeda, gacanteeda yar ma deeqaysa. Waagi hore ayaa waxaa maqli jiray gabdhihii qoorta dheeraa ee qalbiga samaa. Hadda gabar qoor dheer aad ma aragta, ani maba arkina. Haddaad aragtan iisoo sheegay. Gabar halkaasi gacan, aniga hadda hal gacan ragga u iska badaawo. Marka gabdhihii la dhihi jiray gabdhihii qoorta dheera ee qalbiga samaa ma yaalan hadda. Hadda qoorta dhan waa isgashay, jeg saasaa laiskugu jira, madaxi waa kana, qoorta halkaasay ku jirtaa, wixii dhanaa isdhexgalay. Waxaa la isweydiiyey marka dad dhalinyaro anagoo kaftameena, waxaa la warniyahow, markii Soomaaliya la jooga dad waala wada dhuudhaa, faro dhuudhuuban. Hadda fartan waa iyadaaba laba iska waagan Soomaaliya jooga ha xub labadeeda xaba saddexdan iyo shanteeda isku mid ahaan jirtay caatanaanta. Haddana waa aragta nimcada iyo barwaaqada. Marka waxaa la yidhi, maxaa keenay in Soomaalida xilligii hore dad dhuudhuuban baa lagu tilmaami jiray, dad qurux badan baa lagu tilmaami jiray? Hadda anaa ugu qurxan oo malaynaa dadaas kacayna laakiin soo qurux badana saaxiib, alxamdulilah. Waxaa la yidhi marka maxaa keenay? Anigu waxaan dhahay marka qof baa aragtiyu dhiibanaya. Waxaa xilligii hore aan caatada u ahayn markaan Yurub soo gelaynay nin dheer oo 5 mitir iyo 90 centimeter ah, nin dheer baan ahaa oo markaas faro dhuudhuuban lahaa, lagu dhuudhuuban lahaa, qurux badan ba ahaa. Laakiinse haatan ninkaanoo noqday 85 kiilo aan kor loo qaadi karin. Soomaali xilligan joogana waxaan la dhuudhuuban waxay ahayd guhaada, kheelada. Waana lagu qeyli jiray, waana la tumi jiray, haddaan geeska fiirin waana la tumi jiray. Taasaan la dhuubanay. Ma aha raashin xumo naguma haynin, waayo beere baan qabnay. Galeya soo go'i jirtay, sisin baa soo go'i jirtay, daygar baa soo go'i jirtay.
Wax kasta waxaad u baad gacantaada haddaad saas u qaadda, waxaad cuntid baa heli jirto natural. Laakiinse nin maalin kasta laga daba qaylinayo oo habar ka daba qaylinayso, oday ka daba qaylinay, oo kii curadku qaylinay, gabadhi kaa weyneed, kii kaa yaraa, deriska, iskoolka, macalimada iskuulka, intaasaaba jid noogu jirayba. Taasaan la caatowna. Markaa xilligan hadda Soomaaliya waa la wada cayinaya, waayo dadku wax bay barteen. Cunugaaga haddaa isku dharbaaxday inuu kaa cararayaad ogtaa. Anaga intoo cararayna, haddaan Jowhar ka cararo, duurkan aadaa waxaa dhurwaaya soo cuni jira. Marka haddaad carartid oo dhahda baddaan galaya, xasbadeedaa ku cunaya. Laakiin hadda ilmihii lama tumo, laguma qayliyo. Cunug kasta intuu cunugu ku qaboobay. Kulli waa aragtay TikToka, qof caata ah oo Soomaaliya mid xanuunsan mooye, inta kale waa la wada cayilanya. Xilliga hore wax isma bedeleen, raashinka soo hadda u yaala u yaalay. Laakiinse dadkii hore ee Soomaalida waxa dhuudhuubay waa guhaadka, waa bahdilka macallimiinta tumayaan, aabii hooyadii oo shaqo kale oo aan tumow aanan garanaynin. Taas ayaa baabi'isay. Anor kale saasaan dhahay, dad badan ay waraacay, dad kale tumi jirayo iisoo sheega, macaataad aheedeen mise haatan waa cayisheen? Hadda waxaad la cayisheen wax kale maaha, wax kugu qaylinaya ma jira. Maxamuud Axmed waa kaas, hadda waa nimcaysan yahay, nin iska xoog badan uu noqday. Hodanoo ka horreysa qof caata eed markay Soomaaliya joogtay, waayo waa la tumi jiray. Qof la tumaya goormu cayila? Ay sheegay, qof la tumaya goormu cayila? Ma cayilaysa haatan. Laakiinse waxa boqol boqolka kiilo loo noqdo wax kale ma ahan, koobka biyaha qaboob aad cabto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nimcaad ku cabaysaa ismuud, alxamdu lilah. Xagga koobka markaa cabaysa, iyadoo lagaa daba qaylan koob, waryaa koobka si fiican meel fiican dhig, inteed ka soo qaaday, maxaa asagoo wasaq baa gelisay adiga? 100 eray marka lagu yiraahdo ayaa koobkaasi biyaha dusha uga soo baxaysa iyadoon la qowdhamin. Cunug raashin ma cuno. Bariiska lagu soo dhiga adigoo lagu qaylinayaad cune, baasada yaroo lagu siiya adigoo lagu qaylinayaad cune, madarasada macalinku tumaya kuu joogo, iskoolka dugsiga hoose markaa dhigto waa lagu tumaa, dugsiga sare waa lagu tumaa. Anagoo nala tumaayo leen dibadda soo aadnay. Haddaan idiin tuso sawirkayga markaan iskuulka dhiganayay, war intaan idinka tusaa, caataan ah. Waxaa is leedaha ninkan alla meelahan hadda ku jir la ii ficnaan laheeda. Waxaad leedaha ninkan ma abaara ku dhacday? War magaalo waxaan ka imid ay noloshu dhirta meeshaad aadabo waxaad doontaad cunayso. Laakiinse dhibaatada maxay ahayd? War nolol erey iyo qaylo iyo rabsho. Weli sawirka sawirada ka mid a markaan waddanka soo galay, markaan soo galay ilkahayga bisaa meeshaas ka cadaa, inta kale hilib maba ku jirin. Soo ma jeedin? Ma jeedin? Ma jeedin? Saasaan caata iskaga ah, nimcadaasaan iskaga dhex jira. Allahu akbar. Nimcada maxaad ula jeedaa? Boqolaal haweenaa dhinacayga fadhiyay. Allahu akbar. Waayo dhalinyaarnimada aada qurux badan tahay. Dhalinyaarnimadu waa wax lagu faano runtii. Waxaan rabaa inaa ila wadaagtaan runtii sida caatada loo ahaan jiray. Ilkaha la arki jiray xilligii hore, ilig maahna wax kale oo la arki jiray ma jira. Ma jeedin? Saas caato loo ahaa, xitaa timaa jiray, hadda ma jira. Marka problemka Soomaalida ku dhaca waxaa waye guhaadka. Waxaa dilay Soomaalidu waa guhaadka. Waxaa lagu dilaa moral ahaan iyo jir ahaan. Moralkana waa lagaa dilayaa, waana lagu tumayaa. Ayaa ku dilaya? Hooyadii, aabihii, wiilka curadka, kuwa kula dhashay ayaa inta ku galaya. Waxaa aaday dugsigii, macalinka dugsiga iyo kabiirkaaba jugta kuga haya. Jidkaa usoo baxday kuwo kale bulin inuu inta ka jiro. Xagga Soomaaliya bulina ka jira, jidad kale isku tumi jira. Mararka qaarkood cabsi ay qabtay galaaska markuu beelka yeero, bismillah, orodka laga soo orda iskuulka guriga soo, because fulayat haddii kale waa lagu dilaya. Waxaa leeyahay gruuba hadda lagu biira. No, Soomaaliya gruuba ka jira, gruubyo ayaa jira sida haata inta kaga jiraan ayaa carruurta loo dili jira. Marka Ilaahana xafida. Alxamdulillah, carruurta dhulkan ku dhalatay, Ilaaha idin gargaar. Waxaa Ilaah idin keenay dhul haddii laydinku qayliyo aa number wacanaysa nine heblow la yiraahdo. Hadday hooyadaa ku tunto, waa aragta hooyooyinka Soomaalida o dhan waa wada fulay, car carruurtooda taabta. Carruurteena maxaa guryaha ka wada saaray? Qof aad canaanan kartid maba lahaba.
Waayo, iskoolkaa waxaaba carruurta la soo baray yaa lagu guhaadinin. Tumow iska dhaf, maalintaad tuntid carruurtaa lagaa wada qaadan, waa lagaa wada dareersanaya. Soomaali waxay tiri, nafsigaad gashaa waa dambuu kugu gadootaa. Nafsigan hore usoo galnay ayaa haldana laga goynaya. Oo aragti, guri kasta far unbaa taagan. Yaraantii aad wax ku soo tuntay ku aadan tumi karin ayaa guriga haatan kuu jooga, lagugu itixaamay, soo ma? Maxaa kula gudboon? Duco. Ana hadda ku sheegay inaad gacmaha taagato, aad dhahda, "Rabbiyo, waa soo dambaaba markii aan yaraa, dad baan dulmiyeye, Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigaan gale iga dulqaad," soo ma? Dad baan bahdilaye, Ilaahay iga dulqaad. Dad baan isirdilaye, Ilaahay iga dulqaad. TikTokan waxaan ku arkaa cunug yar oo caytamaya oo dhahaya, hooyadaa saas, aabbaha saas, adiga qof xun baa, erayo afkeyga aanan jeclayn in aan ku hadlo. Cunug yar oo ku hadlaya arkay. Ninka markaa clipka ka duubaya wuxuu yidhi hooyadiisaa bartay. Haddaad aragto wiil aflagaado ku caytamaya ama gabar yaroo caytamaysa, gabadhaasi kuma aysan dhalanin inay caatamta ilaa maa hooyada guriga joogta iyo aabbaha guriga jooga iyo kuwa weyn ay guriga joogaan ayuu wuxuu ka arkay ayagoo afka ka caytamaya. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xafido. Soomaaliyey, ha u malayniina in ilmaha inta aan ku dhalna ay xun yihiin, laakiin abwaanka hore muxuu yidhi? Nafsigaad gashaa waa dambe kugu gadootaa. Waa waxaan anaga galna. Dib isku eeg, qof waliba dib u eeg your background. Markaad gadaashaada eegto waxaad soo samaysay, tooba keena kuu furan maanta. Kii wax dili jirayo, tumi jirayo, haddaad xasuusato qofkaad tumi jirta, u sheeg, "Yurubay i cafi, anaa dembi kaa galay markaa saas ahay. Yurubay i cafi, anaa ku xantay." Waad noosha haatan already. Reer kasta Soomaalina way arkeen guryahooda in dabyar uu ka ololaya. Cunugaasaan iga ah, cunugaa kan iga noqday, wiilkaasaan iga ah, gabadhiyaasaan ah, shilin iyo ma dhigmo, wax horumar ma samayn karo, meeshaan xilliga qaxootinimada aan soo galaan weli taaganahay. Waana run, 35 years ago sida uu qofka Soomaaliga ahaa markuu Yurub soo galay ayuu weli u taagan yahay. Qof Soomaaliya oo dhahay Yurubaan soo galay, Maraykankaan soo galay, gacanteedaan dhunkaday, aada u yartaa. Waayo, hadduu isaga dembi gelin, aabihiis ayaa galay, abtigiis ayaa galay, adeerkiisaa ku jira, guri oo maxaa la dhacay ayuu degan yahay, guri xaaraan lagu dhacay ama guri dowlad ay leedahay ama qof masaakiin guri uu leeyahay ayaa xoog lagu wada degan yahay. Abtiga hadduu dembigaas ku jiro, waxaa weeye genetic baa tahay, meel buu ka soo gaaraya, part of genetic. Adeerka hadduu ku jiro. Markaa Soomaaliya waxaa qof kasta u furan inuu sujuudda ku sujuudo, Rabbi uu ka codsado, "Yaa Rab, dulmi iyo dembi baan hore u galay, ama ehelkayga galeen ama hooyadii aabahay galeene, Rabbi u cafi." Codsigaasaa kuu furan, laakiinse maanta taasi ma jirto. Waa aragta aroosyada marka lusin, anagii gobka ahayn, anagii kan ahayn, adigoo og someone oo killer ah amaanay, you know that. Ilaa ubadkeena xafida, yaa Rab, ilaa ubadkeena xafida. Markas waxaan ubadka ugu duceeya waxaa weeye dulmigii aabbahay oo hooyada carruurta Soomaaliyeed ay galeen inay carruurtaasi gaareen, yaa Rab. Qofka Soomaaliyeed, hooyada aabbaha way isguursadeen, yes, laakiinse gabadha wax guursanaysaa weligeeda ma eegta ninkay guursanaysa horta wuxuu yahay. Gabarh lama guursado, reerkeedaa la guursadaa la yidhahdaa. Nin ragna lama guursado, reerkiisaa la guursadaa. Markaad guursanaysaa, check ninka aad guursanayso ciddiisa, where they are, maxay yihiin, maxay sameeyaan, ma ahlu khayr ba, ma ahlu shar ba? Laakiinse Saalim Dhowraa iska guursanayo, you don't know backgroundkiisa, inuu tuug ahaa, inuu aabahay tuug ahaa, ama hooyaday tuugad ay ahayd, ama dhul inaan dhacnay ujeeda, ama maal dowladeed aan dhacnay oo lagu soo koriyey xoolo xalaal ah, xaaraan ah lagu soo koriyey. You have to know before you married. Taas waa waxa guryaheena ololay, you don't know.
Wiil dhuuban baan guursaday, faro dhuudhuuban baan guursaday, wiil timo jilcan baan guursaday, nin bidaar leh baan guursaday. You have to know first. Kadib guryihiyaa burburay, waayo balance ma jiro oo dhanka Rabbiga. 40,000 aroos lagu sameeyey, after 6 months meeqa gurigoo la dhisa arag baaba, waayo munkaraaba lagu dhisay. Gabar qaawanaad aragta, hala yaabin, hooyadii qaawanaan jirta, gabadha ma ay bilaabeen. Wiil banaanka daraa ku cabay aragtay? No, aabihiyaa sigaar cabay. Aabooyin badan ayagoo sigaar cabay ilmaha u diidayan arkay. They don't work at all. Haddaa sigaarka wiilkaaga u diidayso, you have to stop first. Wiila wuxuu yiri, "Aabahay ayaa sigaarka cabna," yiri. Markaasaan dhahay, "Maxaad cabi hadduusa ku yiri?" Wuxuu yiri, "Aabahay gardenku istaagi jira, wuu cabi jiray sigaarka. Ana waayo hadda igu diida, an banaankan ku caba, guriga kuma cabo." Markuu banaanka u arka anoo sigaar cabay, ugu qayliya. Adiga isqaawinaysad oo duruuc qaawanaan ayaa qaadanaya. Beri dambe gabadhaas jaamacadda dhigato waxay gashanaysaa fanaanad ku dhagan, xabadkay qaawaysanaysaa. "Hooy, ha isqaawinaa," leedahay. "Hooy, ha isqaawinaysa," oo leedahay. Adaaba qaawan oo meelaha markaa tagtid qaawan tahay. Kow, hooy ada isax, aaba adag isax, kadib carruurta way noo toosayaan. Laakiinse aniga ismasaxayo, wiilkaygaa raba inuu tooso, dee ma sugaysid. Basbaasa abuurane, banaanaa cune, weliga ha sugin. Basbaasa abuuratay, double basbaasa ku dhalna, xanuun badan. Kaas waa kuwa haatan Soomaalida Yurub jooga, most of them basbaasay abuurteen, basbaas la usoo baxay. Inta reer oo basbaas abuuratay oo banaanaha usoo baxay waa kuwa ducaysan, waa kuwa ducaysan. Kuwa waalidkooda baarigu ahaa waa kuwa intay apple abuurteen apple usoo baxay. Kuwa afkooda ka adkaa waa kuwa apple abuurtay oo apple usoo baxay, canab abuurtay, canab usoo baxay. Hooyadii dahsooneed oo xijaabkeeda xiratay oo cabaayadeeda xirneed oo jirkeeda ka ilaalisay inuu qof ajnabi ah ay tusto ama duruucdan waxyaabahan qaawanaanta oo qaaliga ah jirkeeda ka ilaalisay, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhahoodana ay noqdaan kuwa haatan xaafid Qur-aanka, habeen kasta 5 o'clock Qur-aanka u fariya baranaya. Kuwaas ayaa idinka khayr badan. Waa isqaawisay, ciqaabta Rabbiyaa ku sugaysa, number one. Caariyaadaa noqotay, dirac baa gashatay, ciqaabta Rabbiyaa ku sugaysa, laba dheh. Caariyaadaa tahay, waxaad gadaa dharka qaawanaanta, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda waa uu ku qoran yahay. Waxyaabahaasoo dhan noo jokaare. Haddaaba dhar gadaysid, cabaayada gars, waayo qofkaas hadduu isqaawiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fiirna halkuu ka yimid kow dharka, yaa laga soo gatay, yaa keena waddankan, yaa faaniyey. Ka fogaada. Cabaayada iibiya dahsoon, jirka gabdhaha muslimadda ah asturaysa. Asturnaanka waa muhiim. Ilaah aayaddiisa ayaa qof waliba dul saar. Ragaa idin soo hara, ragow Ilaahay ka baqa, ragow salaadiina dukada, ragow masaajidaha taga, ragow waqtigaad iskaga dilaysiin meelahan restaurantiyada iska daaya. Ciyaal xaafadan oo aan dhammaanaynin iyo legend legendkan aan dhammaanaynin iyo waxaa idinkaga khayr badan carruurtaad dhasheen, siiba wiilasha, inaad geysaan goobaha isboortiga oo activity-ga ah, si wiilkaaga maskaxdiisana ay u dhisanto, qalbigiisana u dhismo. Tomorrow aabe markaad duqooda garab buu ku noqonaya. Imase aabbo waayeel oo haatan il daran oo ku dhahaya, "Wiilkayga wax ima taro." So wiilkaaga wax kugu tara. Adiga wiilkaaga markii la rabay wax uma aadan tarin. Geedka markaad abuurto, for example, gardenaa leedaha, tusaale yar, haatan winteraa lagu jiraa, forget. Marka la gaaro bisha February oo Marso, geed yar soo qaado, gardenkaada ku abuur, subax kastana biyey. Midna ka dhinac abuur, biyana ha siinin, waxna ha ku shubin. Laba geedoo isku mid ah soo qaado, waxaad ku abuurtaa gardenka gurigaada. Midna waraabi, midna ha waraabinin. Waxaan sugaynaa markaa bisha Maarso, Abriil, May, June, July markay tahay. Sawirka waxaad iisoo dirtaa bishii Maarso markaad sawir ka qaaday iyo bisha July oo qabowga markaas loo sii socdo oo wax waliba inay soo ga-aan loo baahan yahay. Labadaas geed isla eega. Geedkii biyaha lagu shubayay waxau noqonaya geed weyn oo miro dhala oo aad iyo aad u qurux badan. Kii aanan biyaha lagu shubi jirin oo caleenta qalasho aanan laga jari jirin waxa uu noqonaya geed yar oo jaanjuf ah oo ah yaanyo duh subax la abuuray, Duhurkii siday u egtaa qof waliba uu garanayaaye ayuu noqonayaa cunug yaroo iska jaanjuf ah oo dhar liita gashan, dabada ay u qaaban tahay, timaha uu tidcan yahay, maxaa la dhahayay, noloshiisa ay liidatuu noqonaya. Laakiinse wiilkii markuu 3 sano gaaray, inta la wado la geeyo swimming pool kusoo dabaasha, iskoolka la geeyo, dhar fiican loo geliya, madrase la geeyo, la daba taagnaada, markuu madrasada ka yimaada, "Aaba, maxaa laguu dhigay?" Qur-aankaasa u akhriya, iskuulka timetableka aabaha wiilka la fadhiisto la akhriya, waxa uu noqonayaa caruurta haatan waddankan u talinaya. Waa aragteen oo Eeshiyaanka u badan, aabooyinka Eeshiyaanka iyo hooyooyinka Eeshiyaanka caruurtooda tablekay la fadhiistaan, waa ay la sheekaystaan. Jidka markay maraya af Urduga kuwada sheekaystaan. Annagana waxaan ku faanay, "Are you speak English? Are you speak English?" English no your language. Kuwa waddanka u dhashaa waxay ku leeyihiin, caruurtaada waa inaad bartaa luqadaada hooyo. Kan waaba ay ku nool yihiin, qasab ay ku taa, wayba ku hadlayaan, way ku dhashaan. Anagana baska labada dhinaca intaan kasoo kala korno ayaa wuxuu leeyahay, "Are you okay?" War af Soomaali ku hadal, tartiibna u hadal. Caruurtiin af Soomaaliga barta, sharaf ciziyaad ku leedahay. Laakiinse intaad isku dheganaydeen oo isbaabi'inayseen, carruurtii naga baabaaday. Markaasuu guri kasta oo Soomaali oo UK ku yaala dab unbaa ololay, keygaba Ilaah ka dhigay. Yaanu been isku sheegay. Ubadka Ilaah noo xafida. Marka nafsigan galaana laga gudaya, nin weliba wuxuu geystaa laga gudaya. Qof kasta wuu oynaya waddankan. Carruurta ma maqlayso, carruurta waxbarashada ma rabaan. Guryihii martiya lagu wada yahay oo guryihii waa la wada joogaa, laakiinse lama wada joogo. Cunug kasta iskoolka markuu yimaado qolkiisuu galaya, TikTokiisa, PlayStationkiisa ku jira. No, no, hooyada caafimaadkeeda, aabbaha caafimaadkiisa, "Hello dad, hello mom," that's it. Kulli dirisaa leeyahay. Maxaa keenay? Mom and dad ayaa keenay, waayo adaa fududaysay. Dadka aan la noolna Eeshiyaasha hal table raashin ku cuna. Guri Eeshiyaanan tagay, 18 people or one family, they sit down together, qaad cashada iyo qadada quraacda. Anagana cunug kasta waxaa loo keenay one time use ama plate uu qolka kor ugu qaato, ama Uber la waca, "Hello Uber, I need chicken wing." Filinjeerkan wuu buuxa sooma. Ilaah ubadkeena xafido. Caruurteena maxum, laakiin anagaa xun, waalidiinta. Haddana anagaa oynayna. Ilaah subxaana wa tacaala, maadaama maalin jimcata, Ilaah dembigeena caafiya. Aniga kule waan hadlay, waxa hadlayna ma xumaan, qofaan ula jeeda ma laha, laakiin itus oo itaabsiin ayaan aaminsanahay. Aan u naxariisan oon anaga carruurteena wax wayba tiri waayeene, kuwa agoonta, masaakiinta, fuqarada, carruurtaasi aan u naxno. Carruurtaasi waa kuwa runtii Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka baryeyno in uu kuwa aan anaga dhalin ugu kor badbaadiya. Ma ahan oo keliya inaan carruurtaana iska daawano, dhahna carruur agoon ayaa nool. Teeda kale, hal shay oo aan diiday oo dad badan iga soo codsadeen, carruurtan aad u jeedaan oo hadda aan idiin tusi doono insha Allah, codkan iska xirar, raaliga ahaada. Carruurtan maanta aad u jeedeenoo 700 gaaraysa tiradooda, aadka u tirada badan aad ujeedaan oo weriye Abubakar Cumar Barakaale gadaashiisa istaagan. Carruurtaasi waa agoon, waa masaakiin, waa fuqaraa. Dadka qaarkood waxay iga codsadeen hal cunug aan qaatano. Hal cunug waa idinka diiday. Waxaa idinkaga diidaa idin sheegay. Familada Soomaalida saddexa ugu yar 19aa la gaaraya. Aabbihiiyaa dhintay, qaarna aabbihii hooyadiiyaa dhintay. Carruurta waa la iisoo sheegay. Haddaad hal cunug qaadato, cunugaasa waxaa tiri shaatigiisa, surwaalkiisa, kabihiisa. What do you think? Walaalkii, wiilka kale ama gabadha lalato guriga la jooga ma soconayso. Taas ayaa keentay inaan goob weyn aan u sameyno, carruurtaas ay wax ku wada cunaan. Haddii dhar loo helayana loo aruuriyo, dhar la wada siiyo. Haddii wax loo qabanayana si wada jir wax loogu siiyo. Ma fahamtay? Ayaan ugu talagalnay. Laakiinse hal qaadana ma soconayso. 700 cunug yaad ka tagtaa, yaadna wax siisaa? Walaa qofkii wax dhiibanaya oo sadaqaysanaya, fadlan nala soo xiriir.
Please, 700 children every Friday. Dowlad manihi, tabarucaad kale ma helno. Ma jecli inaan meel kale oo aan runtii aan wax weydii aanan ahayn halka baan idinka idin weydinayo, labada baan, shanta baan, waayo biyo sacbadaada lagu ka dhargaalayra biyo. Waad la socotaa dadka Soomaaliyeed hadda UK ku nool, laba nololaa lagu noolyahay. Hal nolol oo adag oo la yiraahdo Universal Credit, oo qofku walwalaya xitaa dibadda aadan aadi karin, ballan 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 lagugu dilay, iyo dad kale oo waxaasoo dhan intay ka waantoobeen iska badaayeen, intooda yar Ilaahi subxaana wa tacaala u barakeeyey, horna u socda. Labadaasaa loo kala baxay. Laakiinse mar waliba waxaa sharaf leh kan shaqaysta oo aanan u baahnayn lacagtaani dowladda. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa khayr wanaag. Ilaah subxaana wa tacaala cadaab alqabri hanaga haya. Ilaah subxaana wa tacaala carabkeena naguma fidneeyo, yaa Rab. Wax laysku fidneeyo waxa ugu horeeya carabka. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa khayrka wanaag isku sheega. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa qalbiyadeena inuu isku soo dumo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa ubadkeena inay noqdaan kuwa salaada ooga. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu naga aqbalo. Daawadayaal, wararkeena habeenkan waxaa nooga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Salim Dhowra ayaa idiin soo gudbinaya wararkan iyo warar kaloo xiisa badan. Inta aan ku kulmi doono, waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.